Deeqda raashinka ee guryaha la dhigtane Shantaay baa ummadda muslimka ah ee Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa dib wax ugu celiyo oo dadka Allahu rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay qofku marka uu wax bixiyo, waxa uu bixiyana hadduu muslim yahay Allahu jala wacalaa ayaa ka aqbalo, inta uu la harana Allah waa u barakeeyaa, siyaadana Allahu jala wacalaa ayaa ballan qaaday. Xaaji Xaliimo anigoo addoona oo maskiina oo daciif ah oo dembilaa ayaan Allah waxaan u weydiinayaa hooye Xaaji Xaliimo caafimaad buuxa inuu Allah siiyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suubanleh inuu Allah siiyo. Qofka bukaanka markay asigu uu naftiisa sadaqo u bixiya, Ilaahay caafimaad buu ku siinaya. Haddii reerkiisa ay u bixiyaanne, sida ninka qaba xaasku markay ninkeyda ay ka jayb roon tahay amba ay gacantayda Ilaahay waxgeliyey ay ninkeeda wax u bixiso, ay u niyooto in Ilaahay jala wacalaa ninkeyda inuu Allah caafimaad u siiyo, Ilaahay wuu ku caafinaya. Ha noqonin laba jeer xaasid. Haddaa dadka masaakiinta deeq raashina sii weysay, agoonta waxbarashadooda aad bixi weysay, ha ka hakranin leegta iyo sheerta. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahadsan, mahad leh, ammaan leh, xamdi leh, shukri u sugnaatay. Waxaan soo booqday hooyo Saamiyo oo aa wada taqaanaan oo caruur agoona haysato, ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo nooga timiday faamil khayr badan. Waxaana raashinkan duco looga rabaa in Allahu rabbulcaalamiin wajac yar iyo xanuun yar oo hayo in Allah uu kaga qaado hooye Xaaji Xaliimo oo ku nool magaalada Nairobi Islii, in Allahu jala wacalaa caafimaad buuxa alla uu ku siiyo, xanuunka yaray tabanaysane alla uu kaga qaado, bushi iyo baahina alla uu garamariyo, caruurteyda iyo reerkeyda iyo faamilkeydana Ilaahay uu ku barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay Xaaji Xaliimo reerkeyda markaan la wadaagay hooyadan iyo dad kale oo dhibaataysan oo Sheekh Shantaay uu gacanta ku hayo, hooye Saamiyo iyo caruurteyda, aniga Sheekh Shantaay gacanta ku hayo caruurteyda. Caruur guri joog ah oo guri fadhiya ayay ahaayeen oo aan aadin goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto. Maanta waxay xaadiraan dugsi Qur'aanka ayay aadaan, kalaamka Allahu rabbulcaalamiin bay bartaan. Deeqda raashinka ee guryaha la dhigtane Shantaay baa ummadda muslimka ah ee Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa dib wax ugu celiyo oo dadka Allahu rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay qofku marka uu wax bixiyo, waxa uu bixiyana hadduu muslim yahay Allahu jala wacalaa ayaa ka aqbalo, inta uu la harana Allah waa u barakeeyaa, siyaadana Allahu jala wacalaa ayaa ballan qaaday, shartana Allahu rabbulcaalamiin baa garab marinaya. Marka insha Allahu tacaala Xaaji Xaliimo anigoo addoona oo maskiina oo daciif ah oo dembilaa ayaan Allah waxaan u weydiinayaa hooye Xaaji Xaliimo caafimaad buuxa inuu Allah siiyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suubanleh inuu Allah siiyo. Maxaa yeelay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu nagu booriyey haddaan nahay bulsho muslima, qofka bukaanka markay asigu uu naftiisa sadaqo u bixiya, Ilaahay caafimaad buu ku siinaya. Haddii reerkiisa ay u bixiyaanne, sida ninka qaba xaasku markay ninkeyda ay ka jayb roon tahay amba ay gacantayda Ilaahay waxgeliyey ay ninkeeda wax u bixiso, ay u niyooto in Ilaahay jala wacalaa ninkeyda inuu Allah caafimaad u siiyo, Ilaahay wuu ku caafinaya. Waxaa la mid a carruurtaada inaad wax u bixiso sida Ilaahay uu kugu barakeeyo. Waddanka iyo dunidana Ilaahay aafaad uu dhigay maanta. Marka waxaa liibaanay qofka Allahu rabbulcaalamiin wax siiyey ee muslimiinta wax ku celiyo. Allahu jala wacalaa ayaana muslimiinta amray, maaha nebi, maaha malagna ma aha, waa Allahu rabbulcaalamiin oo bulshada muslimka ay taqaan.
Anigu warkayga war muslimiintaan la hadlaa. Allahu jala wacalaa xadiisu lqudsi wuxuu ku leeyahay, qaala Allahu rabbunaa caza wajalla, anfiq yunfiq calayka. Ilaahay bani aadamka wuxuu leeyahay, ya bna aadam, aadam ubadkiisiiow, bixi ha lagu siiye. Markaad markaa wax bixiso maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa saddex shay. Waxaad baxsatay in Allah uu kaa aqbalo, waxaad kaga cabsaysa in Ilaahay ku garmariyo, waxaa ku rabta in Allah uu kugu siiyo, inta aad la hartana Allah wuu kuu barakaynayaa. Siyaadana Allah ballan qaaday. Maalin walbane laba malag baa ducayso, midne habaar buu ooda ka qaadaa oo kuwa jeebka aan wax ka bixin ay gacmaha adag ee muslimiinta iyo agoonta iyo fuqarada aan dib wax ugu celin ayuu yidhaahdaa, Ilaahow ka tirtir. Suuqyadu maxay u gubanayaan? Aan isweydiino. Maraakiibta maanta Berbera iyo Boosaaso ee maxjarada markii xoolaha lagu riseeyo, intayna Sacuudiga iyo meelihii ay ku wajahnaayeen ayna gaarin cudurka laga helaya. Waxaan rabaa kelimadan inay ganacsatadu aad u dhegaystaan. Maxjar walba oo Soomaaliya ku yaala, Berbera iyo Boosaaso, wuxuu leeyahay shaybaar. Shaybaarka waxaa la mariyaa xoolaha ka baxaya dalka ee dekeda ka baxaya. Waxaa dhacday oo aan taariikh ku haynaa xoolo Boosaaso iyo Berbera ka dhaqaaqay oo shaybaar la mariyey ee inta ay Sacuudiga ayna gaarin cudur laga helay. Suuqyadu maxay u gubanayaan? Kii Muqdishaa gubtay, Banaadir, Bakaaro, Xamar Jajab, suuqii Waahaynaa gubtay, kii Wajaalaa gubtay. Yacni waxaasoo dhan maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa haddii dadka ducafada ay masaakiinta ay mudan in wax loo celiyo, haddii jeebka laga xirto ee akoonada laga xirto ee aan loo nuglaanin in wax lagu celiyo, abaaraa dhacayso. Allahu jala wacalaa suuratu lxadiid uuna ku amray. Alla wuxuu yidhi aaminuu billaahi wa rasuulihi. Alla wuxuu yidhi aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya. Maxaan bixinaynaa? Mimaa jacalakum mustakhlafiina fiihi. Ilahay wuxuu yidhi waxa aan nii dhiibnay oo aan nigaga dhignay wakiilo, Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka bixiya. Wax oo dhan ma aha, qayb ka mid a. Idan marka dadka xoolaha haysto, dadka waalidiintoodu ay dhinteen, waxaan gacanta ku haynaa 16 caruur ah oo laba caruura keliya hadda laga haayo oo aan dugsi qur-aanka aadin. Ninka qofka caruurtaa kan ugu weyn waa 12 jir, 7 jir, 9 jir, 8 jiray u dhexeeyaan. Ma aadaan goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto. Waxaan rabaa inaan u yeero dadka waalidiintoodu ay go'ayn ee adduunka ku haray oo Ilaahay xoolaha u dhiibay, sadaqa jaariya waaye. 24 bilood baa ilmaha kitaabka Ilaahay lagu barayaa, qur'aankaa lagu xifdisiinayaa, farbaradkaa la barayaa, higaadaa lagu barayaa, xisnul muslimkaa lagu barayaa, waxaa kaloo lagu barayaa siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabnaa 14 caruura oo agoon ah oo aan dugsiyada iyo goobaha qur'aanka Ilaahay lagu barta aan aadin, dad saddex saddex iyo laba laba u qaato. Bukaankaaga in Ilaahay kugu caafiyo u niyeyso, adigoo xanuunsan in Ilaahay caafimaad kugu siiyo u niyeyso. Dadka labaanaha ee aroosyada dhigtay ee 4ta sana 3da sana isla jooga, ay maanta waxa ay ku taamayaan ay yihiin in Allahu jala wacalaa wax kala siiyo ubad ay dhabta saartaan, wiil ha ahaado gabar ha ahaado, laba caruura saddex caruura waa lacag aad u yar, ha laga faa'iidaysto. Deeqdan iyo maalkan iyo raashinkan waxaa noo soo wakiishay faamilka Xaaji Xaliimo oo wajacsan mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo addoonka Ilaahay ah oo maskiina oo masaakiinta jecel in wax lagu celiyo oo masaakiinta inay dheragta jecel, waxaan Allah u weydiinayaa Xaaji Xaliimo inuu Ilaahay caafiyo. Maalin walbana waa u ducaynayaa, cimri dheeraan Ilaahay u weydiinayaa. Shantaay dad badan oo qoysasaa gacanta ku haya. 40 maalmood kadib Raashinka guryaha la dhigto ummaddaa Ilaahay jecel ee aan iimaanka iyo dadninimada aan ku tuhmaya ayaa inta kala fadhiisto ayaan waxaan idhaahdaa, waxaan kaa rabaa hal qoys raashinkeed ama laba qoys. Ma maqli jirtay suuqeyn? Shirkadda Hurmuud, Amal, Dahabshiil, Samnayd, Samtayl maxay leeyihiin? Dad lacago fara badan lagu siiyo oo u qaabilsan suuqeynta. Aniga waxaan suuqeeyaa dadka masaakiinta ee agoonta ee ducafada ayaan waxaan kala fadhiistaa kuwa Allah iyo rasuulkiisa jecel ay rabo inay maalinka qiyaamahana bacda albaxthi Allah uu jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim geeyo, maalinka har ouna jirin, ay qoraxdu ay dhowdahay, ay dadku qaawan yihiin, ay qof walba oo hoos iyo meelow ku badbaada doonaya, dadka doonaya sadaqadooda inay harsadaan, carruurtooda in Ilaahay u barakeeya, ee aan ku tuhmaayo inay Allah jecel yihiin ayaan kala fadhiistaa. Raashinkan waxaa soo dhiibay iyo maalkan iyo deeqdan ka kooban dhuxushii, oomadii, saabuunkii dharka lagu dhaqanayey, saliidii, waa raashin markaan soo gunaanado dadka shaqeeya ay $1000 ama $700 mushaarka ku qaata ay guryaha dhigtaan, wax ka hooseeya ma aha. Insha Allahu tacaala dad baa ugu deeqay, dad baa noo soo dhiibay. Xaaji Xaliima iyo reerkeedaan u ducaynaynaa, ubadka Allah u barakeeyo, acmaasha Allahna iga aqbalo, adduunyada intaad joogtiina wax aan iga dhammaan Allahna siiyo. Dadka aniga igu xiran masaakiinta idinkaa caawiya, anigu waan qayliyaa. Waxaan rabaa maqdacan inuu meel fog gaaro, inaad ummadda meel fog gaarsiisaan, inaad ummadda u gargaartaan, qaybtiina qaata. Ha noqonin laba jeer xaasid. Haddaa dadka masaakiinta deeq raashina sii weysay, agoonta waxbarashadooda aad bixi weysay, ha ka hakranin leegta iyo sheerta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo hooyo Saamiya Xasan ah oo ilmaha agoonta hooyadeeda ee maanta waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay, deeq raashin oo ii keenay. Waxaa igu soo dhiibtay Xaajiye Xaliimo oo xanuunsan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad khayr qabta siiyo oo ajir iyo xasanaadna Alla ka siiyo oo miisaankeeda khiyaamana oo Ilaahay ugu kabo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer, iyada iyo reerkeedana Allaha barakeeya insha Allah. Waxaan ahay hooyo oo iska daruufeysan oo ilmo agoon haysato. Raashinkan deeqda waa u baahnahay. Xaajiye Xaliimo waxaan Ilaahay u weydiinayaa caafimaad buuxdo inuu Ilaahay siiyo oo taam ah, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh Alla siiyo, bushi iyo baahi Allaha garab mariyo insha Allah. Waxaa gacanta nagu haya Sheekh Shantaay oo ilmaha waxbarasho geeyey oo raashinkana bil walba noo dhigay insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo wax haysato waxaan ka codsanaa inaa lay ogaado ilmahaas agoonta laygu taakuleeyo insha Allah, maadaama aabbo u shaqeynaya oo isna jiro ay yihiin agoon.